Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rabaa inaan kelimad ka iraahdo Ramadaanka. Hadalladaasna waxaan rabaa inaan ku wajaho in maaragtay aan Ilaahay ka barino dhammaanteen in uuna gaarsiiyo, Ilaahayna dhammaanteen naga dhigo kuwii cibaadadaas Ramadaanka ah Ilaahay ku farad yeelay guta, sida ay u tahay ku guta, Ilaahayna uu ku guuleeyo inay noqdaan kuwii loogu dambi dhaafo oo Ilaahay maaragtay uu ku geliyo Janat Alfirdowsa, khaasatan Ilaahay inuu gelsho jannada loogu baabka loogu talagalay inay ka galaan dadka saa'imiinta insha Allah. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, ummadaha muslimka ahuna ay ku guuleystaan insha Allah. Bishaas qiimaha badan leh oo inagu soo wajahan, markii aanu soomayno, dadku taqriiban waxay ka soomaan cuntadii oo dhan iyo cabitaanadii oo dhan iyo maaragtay wixii la halmaalo oo soonka burinaya, sida maaragtay hadallada aan lagu talagelin iyo maaragtay dembiyada, waxyaabahaas oo dhan qofku inuu ka soomo iska ilaaliya ayaa laga rabaa. Wuxuuna soomanaana maaragtay waqti la dhihi karo ugu yaraan haddii qofku 10 saac habeenimo suxuurto, 2 saac oo ka dhiman habeenkii iyo 12 saac iyo wax la jiro oo soo socota, taqriiban wax 14 saacadood ku dhadhow ama maaragtay wax yarba dheer ayuu qofku soomanaanayaa, uu qadsanaanaya. Wuxuuna u baahan yahay markii afurka la gaaro inuu cunto cuno si jirkiisu maaragtay nafaqadiisiina usii jirto, qofkuna uu ugu shaqaysan karo maaragtay. Cuntooyinka marka la cunaayo isbedela ku dhacay oo meeshii saddex waqti oo kale iyo xiliyo u dhexeeya oo kale dadku wax cuni jireen, hadda xilliga wax la cunayo waxay kusoo aruurtay qeyb habeenkii ka mid ah. Marka cuntadii isbedela ku imaana oo qofka xilliyada cuntada cuni jiray ma helayo. Marka see la rabaa in qofku uu Ramadaanka wuxu cuno? Shayga koowaadaan dhammaan isxusuusayna wuxuu yahay Ramadaanka cuntada waa la cunaa, waa la sooman yahay, waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin ma aha bisha sida dadka qaar ay ka dhigtaan oo bil oon cunitaan oo cuntadii intii la cuni jiray markii la afurnaa laga sii tiro badiyo looma baahna. Oo cuntada haddii qofku ay ka badato caafimaad darro iyo dhibaatay keenaysaa. Cunto qofka jirkiisa uusan markaa isticmaalayn inuu galo oo cayil iyo waxyaabo lamid ah oo kale ama dhibaatooyin kale ku keena dhici karta. Marka in cuntada laga badsho markii la afuraa intii la cuni jiray wax baahiya looma qabo. Dadku maadaama xoogaa la baahanaya cabsi iska qabaan oo isleeyihin armaad cuntadii hore mid ka badan u baahataan, laakiin cunto ka badan looma baahna. Intii aad cuni jirtay iyo ka yaraa kugu filan, caafimaadkaaguna taasaa ku habboon. Oo in cuntada la iska badiyo oo dharagta la iska badiyo caafimaad darro badanay keenaysaa. Marka xilliga ugu horeeya oo qofku uu cunayo markuu afuro, sida sunnadu ay tahay, waxyaaba yaroo macaan ah, khaasatan timirta oo kale in lagu bilaabo oo aan tirada laga badin, sida nabigu u suneeyey sal Allahu alayhi wasalam, maaragtay saddexdoo xabo ka cuni jiray oo kale, iyadoon tirada laga badin la cuno, xoogaa tabar fiican uu qofku ka helayaa. Kadibna dee markii la dukado ama intaan la dukanba ka hor qofkii jaanis u helaa cuntooyin kale la cuni doonaa. Cuntooyinka marka waxaa la rabaa in qofka caafimaadkiisii ay hagaajiyaan, laakiin aysan dhibaato u keenin. Kow, inaan la iska badin. Haddii la iska badiyo qofka cuntadii waa ku dhibtoonaya. Cuntooyinka la cunaya waa kuwe? Waa kuwii la cuni jiray oo kale. Oo mathalan waxaa loo baahan yahay cunto qofku uu tabar ka helo inuu cuno, carbohydrateska waxyaabaha la yidhaahdo, oo ama uu cuno canjeelo, ama inuu cuno bariis, ama inuu cuno baasto, ama inuu cuno bur, ama inuu cuno sambuus. Ma ahan inuu kulligood isku cuno. Intaas aan sheegnay oo dhan isku waxbaa laga helaa. Markii malaha sambuuska waxoogaa brotiin yar ku jiro lagu daro laga reebo, inta kale bariiska, baastada, burka, sabaayadda, canjeelada, rootiga, maaragtay baastada, waxaasoo dhan isku waxbaa laga helaa. Marka hal cuntaa uga filan inuu ayaga dhan isdul saaro oo intaasba mid baqaar ka cuno uma wanaagsanaanayso caafimaadkiisa.